Sariiraha ka hoose waa duugantay.
Tanna sariir kalaa ka hooseysa.
Dhib mootalfajo oo culusaa meeshaan ka dhacay xalay.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xalay musiibo ayaa ka dhacday Sanco. Dad masaakiina ayaa guri kusoo dumay. Saddex dumara waaye, ilaa hadda meydkooda laga soo qofaayo. Dadkan injineer isku sheega oo quranka, dowladda waxaa ka codsanaya inay kuwaasi tallaabo sharci ka qabato, sababtoo ah meeqa guri ayaa dumay, meeqa guri ayaa dumay oo maarata Muqdisho ku dumay, dad masaakiina ku baabi'een ee ayaga dhiseen. Dadkan injineer maaha. Dowladda waxaa ka codsanaya dadkan inay la xisaabtanto oo maaragtay sharciga la tirsato, sababtoo ah dadkan maale waa markii saddexaad ee Muqdisho guryo ku dumayaan waaye. Subxaan Allah, xalay wallahi halkan musiiba ka dhacday. Dad masaakiin ayaa ku dhintay, saddex oo dumara, ilaa hadda meydkooda ayaa laga soo qofoyaa. Waa guriga, waa halkaa ujeediin iga dambeysa, sidaan ayay u baaba'day. Injineeradan dowladda waxaa ka codsanaya inay la xisaabtanto ee sharciga la tirsato. Waa markii saddexaad ee bilihii u dambeeyey dabaqyo waaweyn dad masaakiina ku baaba'een, ku dhinteen, caruur iyo dad isugu jira, waayeelo iyo dumarba. War dadkan injineer maaha, dadkan qurunka dalka laga qabto, guryaha ay dhisayaan dadkan ha laga jeekimo. Dowladda waxaa ka codsanaya dadkaas inay maaragtay dhaqdhaqaaqooda la socdaan. Soomaaliya dadka dhintay marka u duceyno inay Ilaahay jannada firdaws ka waraabiyo. Bal aan dhegeysano familka ka geeriyoodeen dadkaasi.
Xaawi Xuseen joodarigan dudoonay ku jirtaa leeyahay. Xagga sariir ahna shiibtaas aa jirta.
Igaarka hooyadii.
Shiibta sariirtaasay ku jirtaa leeyahay. Waa ujeedaan malayaa.
Waxa dhanba waa wada amaagmeenbe.
Haa. Oo dhagaxa iyo kor saaran shiibtaa ku jirtaa.
Inta joodari dhulka waay.
Ma sariiraha ka hooseysa?
Sariiraha ka hoose waa duugantay.
Sariiraha ka hooseysa. Tanna sariir kalaa ka hooseysa.
Dhib mootalfajo oo culusaa meeshaan ka dhacay xalay. Dadka ku geeriyooday waxaa waaye habaryartay, hooyaday la dhalatay, Ilaahay ha u naxariisto. Gabar wiilkeeda qabay iidana sidoo kale gabar aanan familiga iidana ka mid ah.
Waxa uu ahaa derbi qadiimi ah oo ku hareeraysan dhismaha aan ku suganahay oo ka samaysan jiingad. Carro lagu shubay qaybta kale ee derbiga ayaa la sheegay inay sababtay in derbigu uu soo dumo, islamarkaana halkan ay ku geeriyoodaan ilaa saddex haween ah. Saddexdaasi haweenka ah waxaa ku jirtay hooyo umul ah. Dhacdadan ayaa saakay waxay ka dhacday xaafad ku taalla agarka isgoyska Sanca, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Meydadka ayaa waxaa loo qaaday CID da, waxaana lagu wadaa in wakhtiyada soo aadan la aaso. Qaar ka mid a ehelada dadkii halkan ku dhintay ayaa waxa ay ka hadlayaan dhibkii saakay halkan ka dhacay iyo waxa sababay in derbiga uu soo dumo, iyaga oo dalbaday in cadaalad ay helaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Horta waa ku dhowahay walaal. Dhib mootalfajo oo culusaa meeshaan ka dhacay xalay. Dadka ku geeriyooday waxaa waaye habaryartay, hooyaday la dhalatay, Ilaahay ha u naxariisto. Gabar wiilkeeda qabay iidana sidoo kale gabar aanan familiga iidana ka mid ah oo meel naga jirin, Zaynab Cali iyo Xaawo iyo aayaday Maryam Maxamed Nuur, Ilaahay ha u naxariisto saddexdoodaba. Waxaan leeyahay Jannatul Firdaws Ilaahay ka waraabiyo. Meeshaan xalay waxaa ka dhacay mootalfajo. Waxaa waaye saaka salaada subax markaa u kacnay, waxa waaye meesha qodaa ka joogay ana qolka ee hadda saas jugtaas ay kusoo dhacaysa waa jiifay, laakiin bacdil salaada wax yar ka horaa ka kacay, meelaa ka shaqeynaya u dhaalmado, salaadaa dugta waa baxay, toostaa usii baxaya. Markaa meesha tagaba jugtaasaa lee sheegay. Marka waxaa waaye derbigaa gadaalaa soo dumay. Derbigaa waxaa waaye nimaa carro soo dhigay oo yacni guriguna waxaa waaye guri oo xoogaa lamiyeeri xoogaa muddo yaalo waaye. Nimaa carro soo dhigay gadaal. Ninka waxaa la dhahay carradaanay tiri naga qaad. Wallaahi inta qaad la dhahay oo ku dhaga adeegayay, mucjisadaana dhacda. Hadda ninkiina waa lahayaa, wuu xiran yahay. Marka saasay wax u jiraan walaal.
Waa gartay. Waxa soo duuma ma noo sheegi kartaa?
Waxa soo duma waxaa waaye carro iyo dhagxeen oo meel soo oo baabuur ku dejiyo waa oo ku dejiyo oo guriga la sinay waaye waxa meesha ku dumo.
Dhagxaha meesha ku samaysan may ahaayeen mise dhagxa?
Ma ku samaysmay, waa dhagxa gaari ku dejiye, gaariga dhagxaha iyo carro la iskula dejiye waa meesha oo guriga la sinay.
Meesha marka maxaa laga rabay dhagaxda u dejinaya?
Dhagxaha walaxuu ku dhisi rabaadi koley waxay yihiin ma oga asugaa, laakiin guri mase walaxuu ku dhisi raba, garaash inuu ku dhigi rabiyaa, laakiin umaleynaa.
Dadka dhintay dumar miyaa?
Dadka dhintay saddexdooda dumar waaye. Gabar umulo hadda shalay cunug ka saqiira ku jirto, daraad isbitaal laga soo bixiyey. Gabadha kalena gabara eeda weli ma la guursanin. Maamadana habrirteeda iyadana hooyaday la dhalatabay, Ilaahay ha u naxariisto. Meedadka CID da jiraan hadda saldhigga Kaaraan hadda laga keenay, CID da la geeyey, baarisaa lagu wadaa.
Dhibaatada halkan ka dhacda markay ka dhacaysa.